Soo dhawaada aqwaati. Caawa waxaan rabaa inaan idin tuso labadii bil maraa waxaan soo gataa fitamiinyaasha aan guriga u isticmaalo ama ilmaha aan siiyo. Marka waxaan rabaa caawa inaan idinla wadaago aqwaati. Waa ogtihiin, maadaama barnaamijkii dhaqaalaha aan rabaa inaan kusoo qaato, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, fitamiinaadka. Fitamiinaadka horta aad iyo aad ay muhiim u yihiin, khaasatan hooyada markay hooyo shaqayso tahay, ilmo iska korsanayso. Waa ogtihiin, ilmo koriska waxaa waaye wuxuu u baahan yahay hooyada inay cunto isku dheelitiran cunto, inay nafaqadeeda daryeesho, inay mar walba kaniiniyaasheeda iyo ka taxadarto. Ilmaha ayaka xataa waxay u baahan yihiin inay cunaan cunto dheelitiran oo maasha Allah dhammaystiran. Waxay kaloo u baahan yihiin in la siiyo fitamiinaadkii dhan jirkooda, maaragtay, wixii cuntada ka dhiman dhan ay ka helayeen. Wadamadan aan joogno qabowga ahna aad iyo aad ay muhiim u tahay in ilmaha fitamiin la siiyo, khaasatan xilliga horta barafkaaba ugu daranba. Inkastoo anaga maadaama Afrika naha, aan Afrika kasoo jeedno, meel aad u qorax badan iyo meel kuleyla aan kasoo jeedno, mar walba waxaan u baahanaa fitamiinaadka dadka u baahan yihiin inta ka badan, sida fitamiinka hadda qoraxdoo kaleeto aadaan ugu baahannahay. Waxaan u baahannahay laba jubaar. Meeshuu 10 garaan hadduu yahay, waa inaa 20 garaan camal qaadatid, maxaa yeelay meel qorax badan iyo meel maaragta kulayl ah iyo hawada aan kasoo jeedno iyo meesha wadankeena meesha suu yahay iyo meeshaan aan joogno ma islahan. Marka sidaas darteed waxaan u baahanay inaa maaragtay aan qaadano intii noogula talagalay. Sidaas darteed waxaa fiican inuu qofka hooyada maaragtay inay isku dadaasho ee maaragtay daawooyin aad u fiican iyo fitamiinaad fiican ay qaadato, mar walbana fitamiinkeeda ay koontaroosho. Waxaa kaloo fiican aqwaatii markaa fitamiinaadka qaadanaysid inaad dhakhtarkaada la tashatid. Maaragtay fitamiinaad waxaa jira aa ogaatid maxaa kaa dhiman, maxaa u baahanta. Fitamiinaadka qaar haddii la iska badiyo xataa dhibaataa uga imaan karta qofka bini'aadanka ah. Marka waxaa fiican inaa og tahay fitamiinka jirkaada ka maqan. Haddaa daal badan isku aragtid, haddaa waxyaalo badan isku aragtid, waa inaa dhakhtarka la xiriirtid oo ogaatid fitamiinaadka aa u baahan tahay mar walba inaad si joogto u qaadatid, iyo fitamiinaadka aa u baahan tahay inaad si fiican u qaadatid iyo kuwa aadan u baahnayn saacadaas. Laakiin haddaa dhahdid fitamiin gabar saaxiibtaa cunto ama fitamiin uu qof kale isticmaalo kuu amaano, in aadna iska soo gadatid iska cuntid, waa laga fiican yahay, sababta adiga qofkaas isku mid ma tihiin. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu saacadaas fitamiinkaas u baahan yahay, adi aada u baahnayn. Waxaana in layska badiyo mar walba ma fiicno. Marka hadda waatanaa bacdeeni waatanaa. Ani maadaama ahay hooyo shaqeyso ilmana korsanaysa, fitamiinkaas aan isticmaalaa. Meeshaas waa ujeediin, waxaa ku jirto 60 xabo ah ku jirto. Waxaa waaye marka aqwaati, ani maadaama hooyo shaqeyso ahay, kaniinigan aad iyo aad uu muhiim iigu yahay, sababta maxaa yeelay daalka fara badan oo kaa bi'inaya haddaa isticmaashid. Caagadahaas afar xabo ah baakeetkaas ku jiro, baakeetka ugu weyn waaye. Marka waxaan ugu talagalaa 2 bilood inaan isticmaalo. Marka waa kaasaa, koobkaada biyaha soo qaadanaysaa, waa ku dhex ridanaysaa, kadibna cabitaan camal aa u cabaysaa, liin camal oo hadda kan u dhadhamayaa. Asagaa dhadhanyo kala duwan leh ayuu dhadhankaa, qof walba dhadhanku asaga jecel yahay oo qaadanayaa. Laakiin aniga fitamiinkan aad iyo aad oo muhiim iigu yahay, sababta wuxuu iga bi'inaa daalka faraha badan, fitamiinaadka badan oo jirkeyga markaas ka maqanna waa ka helaysaa. Marka asaga dhanba waxaa xataa markay badanaa la aqrinayo faa'iidooyinka uu leeyahay, wuxuu kuleeyahay daalka faraha badan oo kaa bi'inaa, energy fara badan oo ku siinaa. Hooyaha adoo ah haddana haddaa sii shaqaysid, waxaa waaye howl aad u fara badan aa ku sigaysa. Marka 60kaas xabo 22 yuuraa la iga siiyaa, adi waa iska $22 camal. Marka waa kaasaa akhwaati, sidaas ula socda, hama ogaanina fitamiinkaas. Maadaama akhwaati ilmaha uu xabka ku jiro, waa taasaa, sidaasay u eg tahay. Farmashiyaha lagu gadaa. Maxay ahayd, waxaa laga sameeyey malab iyo waxyaalo kaloo la isku dardaray. Marka ilaa maalinkii waxaa siin kartaa ilmaha, ilaa waxaa la siin karaa ilaa laba mar, saddex mar, waxay ku xiranta da-da uu jiro cunuga. Marka maxay ahayd, waxaana laga bilaabi karaa hal ilaa waxaa loo isticmaali karaa 1 sano.
Ilaa 6 sanaa loo isticmaali karaa. Marka 1 sano ilaa 6 sano, wixii 1 sano ka yar ma la siin karo. Maalinkan waxaad siin kartaa laba maraa siin kartaa, laba mar aa siin kartaa maalinkii. Halkaasay ku qoranta, ujeedin, 1 ilaa 6, maalinkiina laba maraa siin kartaa. Qaadadaa ku cabiranaysidna way kuugu dhex jirtaa. Marka waa kaasaa, maxay ahayd, qaadadaas yaraa ku cabiranaysaa cunuga xabka, qufaca, waxa dhan aad iyo aadaan uga helay. Marka waa kaasaa aqwaati, farmashiyaha lagu gadaa. Inta waxaa noogu jiro marka waxaa waaye fitamiinka qoraxda waaye. Marka maadaama fitamiinka qoraxda yahay, waxaan rabaa inaan si fiican u dhageysatiin abaayaalow, khaasatan gabdhaha Finland degan. Farmashiyaasha waxay gadaan halkii dhalo waxay gadaan 22 yuuro Helsinki oo dhan. Halkaas dhalo yariista waxay gadaan 22 yuuro, adi waa iska $22 ay gadaan. Hadda kan laakiin waxaa ku jirto, waa ujeedeen, laba dhalo. Ani labadaas dhalo waxaa laiga soo siiyey 16 yuuraa laiga soo siiyey. Laakiin waxaa waaye midka xaafadeyda ku yaalo, Maunula midka ku yaalo, waa farmashiyaha Maunula ku yaalo, oo weliba Maunula maahan, Maunula farmashiyaheeda maaha, waa Pakila. Pakila farmashiyaha ku yaalo aa gado. Wuxuu gadaa 22 yuuro meeshay dukaamada kale ee farmashiyaasha kale ka gadaan. Asaga labadaas xab wuxuu kaa siinaya 16 yuuro. Waxaa waaye D vitamiinkii iyo waxaa waaye maitohapobacteriada, labadii way isku jiraan. Marka waa ogtihiin maitohapobacteria iyo D vitamiinka calaa xabadka waxaa kasoo bixin lahayd 22 yuuro. Kan labadii dhalo oo iskugu kaa jirto waxaa lagaa siinayaa 16 yuuro. Marka gabar kasta ha ka faa'iideysato oo haysato cunug yaroo 1 sano oo maaragtay halka sano, 2da sano inta jirto. Ani ilaa 1 sana badanaa oo isticmaalaa. Okay, inta marka maxaa noogu jiro? Waa ujeediin, waa sharoobadii oo sana soosha ahayd. Sharoobadan ma garanayo wadamada kale in laga helo, laakiin Finland farmashiyaha kasoo gadanaa. Sharoobadan ilmaha abateedkay u furtaa cunuga haddaa si, laakiin waxay rabtaa si joogto inaa u siisid ilmaha cuntada xun. Wiilkeyga weyna aada u cunto xumaay, marka aadaa ugu faa'iida, laakiin waxay rabtaa si joogto ah in loo siiyo cunuga oo maaragta aadee la daa'imo. Ma ahan 2 maalinaa siinaya maxaa wax uga arki waaya, ma la rabo. Waxay rabtaa inaa u sabirtid oo si joogto ah aa u siisid. Marka waa kaasaa, qaadadiyaa ku sawiran. Maalinkii waxaa siinaysaa hal qaadaa siinaysaa. Ayadana waxay ka bilaabanaysaa 2 sano, 2 sano ay ka bilaabanay, laakiin ani ilmahayga 8 biloodaa ugu bilaabaa. Waxaana la tashtaa, maxay ahayd, qeybta caafimaadkaa la tashtaa, waana laygu dhahaa waa ku bilaabi kartaa, laakiin qaado buuxda ma siiyo. Waxaan siiyaa qaadada haafkeedaan siiyaa. Marka 8 bil waan ugu bilaabaa. Weliba ilmaha waxaa loogu talagalay oo ku qoran ilmaha leikki-ikäisetka ugu talagalay, ilmaha markii xilliga maaragta baby-kootiga iyo cayaarta iyo ilmahaasaa loogu talagalay. Oo ujeediin wax allaale wixii fitamiin halkaasuu ku qoran yahay. Dadka waaweyn xataa way cabi karaan, familka dhanaa cabi karaa, anaga familka dhanaa ku isticmaalnaa. Ayadana waxaan kaloo rabay inaa idinkaga sheeg kaniinigii fitamiinka qoraxda 10-aa ku jiro, maxay ahayd, eega midka ahay 6-aa ku jirto. Waa kaasaa C vitamiinka waxaa ku jirto 60-aa ku jirto. Waa kaasaa, kulli halkaasaa ka arkaysiin aqwaata si uga wada buuxaan wax allaale wax fitamiin ku jirto. Marka farmashiyaasha kale waxay gadaan 12 yuuro, farmashiya xaafadeen wuxuu gadaa 9 yuuro. Meesha kuwa kale 12 yuuro ka gadaan, Pakila farmashiyaheeda wuxuu gadaa 9 yuuro bis uu kaasoo siinaa marmar. Laakiin bisha afaraad sanadkii laba maraa lasoo jibiyaa oo farmashiyaasha dhan ay soo jibiyaan Helsinki yaalo. Labadaas marna waxaa ku heleysaa 12 yuuro labada xabo, xabadii 6 yuuro ay kuugu fadhisaa. Marka markaasoo kale laba xabo haddaad soo qaadatid way kugu filanta labadaas xabo. Haddaa xataa famil weyn tihiin, labadaas xabo way kugu filan tahay. Marka maxay ahayd, ka faa'iideysta. Waa ogtihiin ilmaheena maaragtay cuntada way iska cunto xun yihiin inta badan, maalintii oo dhan ay kaa maqan yihiin, xanaano ama iskoolay jiraan, qof si fiican cunto u siinayo ku celcelinayo malahan. Anakana waa ogtihiin Soomaali haddaana ma karsano cuntada inta badan nafaqada badan oo dee cunto dhammaystiran oo monipuolisesti ruokaa ma isticmaalno, ama cunto qeybo.
Ma aqaan Soomaali wax lagu dhaho, laakiin cunto dhinac walbo ka dhammaystiran oo loogu talagala saxanka sidii loogu talagala ma u isticmaalno. Marka sidaa darteed aaday muhiim u tahay in ilmaha maaragtay la siiyo, waana idinkula tali lahaa inaa ilmaha siisiin, akhwaati. Marka haddana waxaan soo qabsanay kan, waxaa waaye C vitamin waaye. Waxaa waaye fitamiinka oo waxaa waaye oo cacda. Marka waa ujeediin, kankii ilmaha loogu talagalo waaye. Ani waxaan soo qaatay midkan oo mansikada ah, garanayo bahashaas af Soomaali wax lagu dhaho. Marka waa kaasaa. Asagana waxaan soo gataa labadii bil maraan usoo gadaa. Waa kaasaa. Wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay ilmaha markaa asaga la siiya. Halkaas wuu ku jiraa sharoobada, laakiin waxaan usii siinaa ilmaha hergebka. Hergeb badan kaagama dhacayo haddaa kan ilmaha u daa'intid. Marka waa kaasaa. Inta waxaa iigu jiro waa aniga keyga waaye, kan anaa cuno. Waa ujeediin, mama aa ku qoran. Badanaa wuxuu hooyada anfacayaa waqtiga uurka, waqtigay naaska nuujinayso iyo waqtiga ay rabto inay uurka isku diyaariso. Ani hadda maadaama naas nuujinayo, ilaa waxaan isticmaalaa cunugeyga oo 2 sano ka gaarayo, sababta waxaa iigu jirto fitamiinaadkan rabay dhan aa iiga buuxaan. Marka hooyadaa loogu talagala waqtigay nuujinayso iyo waqtigay naaska siinayso iyo waqtigay rabto inay uurka isku diyaariso, sababta wuxuu ka caawinaya fitamiinaadka jirkeeda ku jiro dhan inuu siiyo. Okay, intan waxaa noo yaalo waa kaniinigii oo qoraxda qeybta anaka aan haysanay. Garaankiisa waa 20, 200 ku jirto, laakiin waxay kasoo dhigaan 25 dheeraada lagugu daraa. Marka 225 oo kuu noqonayaa, isla lacagtii kusoo gadanaysaa. Waa kaasaa. Inta waxaa noo taalo, maadaama cunug yar haysto, cusbadii ilmaha sanka looga shubayo markuu caburo. Cusbadii ilmaha sanka looga shubayo waa markuu caburo. Waan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo. Mar allaale markii aragtid cunug inuu kaa cabursan yahay, caanaha hooyadan waa looga shubi karaa sanka, caburka way ka bi'inay. Cusbadan waa mar walba wax fiican hooyo, maadaama aad inay guriga kuu taalo, hadaa aragtid cunug inuu kaa caburo, sankaa uga shubanaysaa. In allaale intaa rabtida uga shuban kartaa. Waxaa ugu dambeeya, akhwaati, aan idinkugu soo gabagabeynayo waxaa waaye, ma ahan fitamiin, laakiin waxaa waaye ilmaha markay cuntada cunaana la siiyaa. Ma garanayo af Soomaali wax lagu dhaho, laakiin ilmaha ilkaha uu u nadiifinayaa, cunuga ilkihiisa dhan uu u nadiifinaya. Wadanka Finland xanaanooyinka inta badan ilmaha laga siiyaa. Magaciisana waa kaasaa, Pastilli ku qoran, waa ujeediin. Marka ani qeyb midka mooska ahaan soo qaatay, ilmahayga mooskay jecel yihiin. Marka ilmaha ilkahooda aad iyo aad uu u nadiifinayaa. Marka markay ilmaha cuntada cunaan kadib aa la siiyaa. Xilliyada qaarna waa iska sii kartaa haddaa rabtid. Marka waa kaasaa, cunugii mar allaale markuu qadeeyo aa la siinayaa. Maadaama uu wixii xanaanada ka cunaayo, waxaan jeclaa gurigana inuu ka cuno, sababta hadhowtii haddii aan wixii maaragta guriga uusan ka helaynin, xanaanada bis uu ka helo, cunugii waxay noqonaya wixii meesha markuu tago inuu wax weyn la noqoto, ama maaragtay uu dalbado wax badan in la siiyo, ama uu la noqdo wax weyn oo la heli karin. Mana fiicno cunuga inuu dareemo in maaragta uusan heli karinin. Marka maxay ahayd markaas, akhwaati? Marka caadiga aan soo gadanayo lacag badanaan kasoo bixiyaa, laakiin waqtiga lasoo jebiyey markaan soo gadanayo, waxaanoo dhan waxaan kasoo bixiyey, akhwaati, 91 ilaa intoo 10 adi 70 iyo jarjar ay iigu fadhiyaan. Waa waqtiga lasoo jebiyey markaan, akhwaati, aan soo gato, 70 iyo jarjar ay iigu fadhiyaan, ujeediin. Marka akhwaati, waxaan rabay inaan la qaybsado. Hal maraa soo gadanaysaa, maadaamay fitamiinaadka qaali yihiin, adaa lagaa rabaa inaa ogaato xilliga lasoo jebinayo, meelba meeshay ka raqiisan tahay. Lacagtaada inay kuu dhaqaaloobeysaa, maxayd fitamiinaadkii aa u baahneed dhanna waa helaysaa. Marka akhwaati, mar walba waxaa isku daydiin waxaa u baahan tihiin adinkoo lacag badan ka bixinin sida aa ku heli laheydeen oo naftiinana aa uga baahi tiri, aa uga xaqtiri laheydeen waxaa u baahan tihiin, jeebkiinana uusan wax badan uga bixi lahayn.
Aada iyo aadayna muhiim u tahay waqti kasta in fitamiinaadka la isticmaalo. Marka akhwaati, kheyr fara badanaa idiin rajeynaa. Waa walaashiin Uma Mansuur oo maanta kusoo qaadatay barnaamijka dhaqaalaha fitamiinaadka aa u baahan tahay iyo inaadan naftaada ka baqiilin waxyaalaha faa'iidada kuule inaa usoo gadatid, laakiin haddana aad soo gadatid adigoo qiimo jaban kusoo gadanayo iyo meelaha ay ka jaban yihiin aa adiga raadsanaysid oo wax weynna kaa bixaynin oo meel walba aa wax ka dhaqaalaysanaysid, waxaadina aa ka noolaanaysid. Marka akhwaati, ma laga wada dhaqaalaha inaa dhuunta isqabatid, inaa waxaada aadan wax ka gadanin, inaa maaragtay maalin kasto aa waxaada ka dhimatid, laakiin waxaa laga wadaa inaa xisaabtantid meeshuu shilin kaaga soo noqonayana aa ogtahay, meeshuu shilin dheeraad kaaga baxayana aa ogtahay. Qofka markuu xisaabtamana, akhwaati, wax xun ma ahan, ceebna ma ahan inaa xisaabtantid oo ogaatid meeshay wax raqiis ka yihiin iyo meeshay qaali ka yihiin. Gabdhaha ceeb u arko, gabdhaha u arko iimaan darro gabadha hadday maanta dhan raadsato wax raqiisa ama meeshay wax jaban yihiin ama markay wax jaban soo gadanayso. Laakiin waa qof walba iyo maaragta asaga iyo aqligiisa iyo aqoontiisa. Laakiin mar walba waxaa ku fikirtaa shilinkaada inaa ka taxadirtid meeshuu kaaga lacagtaada ku baxayso iyo meeshay kaa soo gelayso, sababta adi haddaadan xisaabtamin, qof kaleeto waxaada kuuma xisaabinayo. Meeshaana waa business, qof walbana waxaa waaye shilinkiisa inuu u gadmuu rabaa. Dukaamada isku wada mid maahan, farmashiyaasha isku wada mid maahan, laakiin adaa waxaa lagaa rabaa inaa baratid meesha kuu raqiisan iyo meesha dan kuugu jirto. Videogan videoga xigay intaa ku kulmi doorno, waxaan idiin rajeynayaa bashbash iyo baraaro. Ilaahayna bisha Ramadaan fadligeeda hana waafajiyo, anakoo caafimaad qabnana Ramadaan Ilaahay hanoo dhaliyo. Ramadaanka bashbash iyo barwaaqo kuwii ku gaaro oo ku dhammaysta Allah naga dhigo. Intii muslin oo dhimatana Allah u naxariisto. Dhammaanteen cudurrada iyo masiibooyinka maanta dunida jira Allah naga badbaadiyo. Waa walaashiin Uma Mansuur oo idinka codsanayso si walaaltinimo iyo wanaag leh oo Ilaahay dartiis idiin jecel inaad subscribe-ka ii saartiin, like noo taabatiin, commentigana nala wadaagtiin, dhiirigelinuu noo yahay. Wixii talo iyo tusaalena waad noo dhaafi kartiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.